Mas-uulka ugu sarreeya mashruuca World Banka ayaa booqday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay kala shaqeeyeen mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda, waxaanay mas-uulkaasi iyo xubnihii uu helinayay soo kormeeray hanaanka ay shaqada uga socoto hay-adda shaqaalaha, iyagoo soo dhoweeyey wada shaqaynta kala dhexaysa. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa oo maanta halkan inala jooga Mr Gregory iyo Mrs Lozi oo ka socda World Banka, oo ah saraakiisha ugu sarreeya ee Nairobi jooga. Waxa aan uga mahad celinaynaa runtii gacanta ay siiyaan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo runtii systemkan cusub iyo xafiisyada cusub aynu kusoo kordhinay oo maanta aynu si rasmi ah xadhigga uga jarray. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, gacansiintaas inay sii socoto biidni Illaahi tacaala, inagoo ku faraxsan taageerada ay bixiyaan. Shir dheerna waanu galay runtii oonu ka wada hadlayno arrimaha barnaamijka iyo sidii loo xoojin lahaa iyo mustaqbalka sidii gacan ka ballaaran loo siin lahaa shaqaalaha cududa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la halmaala arrimaha kale ee ka baxsan inta mashruucu qabanayo ee mustaqbalka ah. Aad baan uga mahad celinaya in halkan nala joogaan, waana mahadsantihi.
Dhinaceeda, mas-uul ka socotay World Banka ayaa ka hadashay booqashadooda, iyadoo soo dhoweysay sida ay u wada shaqeeyaan hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ay tilmaamtay inay ku faraxsan tahay wada shaqaynta kala dhexaysa.
Thank you very much, the Civil Service Commission, as well as the other implementing institutions for moving forward the agenda of civil service reforms in government of Somaliland. We are very happy to partner with you in this reform.
Gabagabadiina waxay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo World Banku kala shaqeeyey hirgelintooda hay-adda shaqaalaha dowladda. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.